Dalka Boqortooyada Ingiriiska iyo reer Yurub, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxay ahayd maalin qiimo leh, maalin taariikhiya, maalin dariiqada jidka guusha dhabadeedii la saaray. Intii hore hawl baa lagu soo jiray oo dabcan howlo fara badan baa laga soo shaqaynayay, laakiin maanta waxay ahayd maalin taariikh u ah ummadda reer Somaliland. Waxay u ahayd jidka taariikhda ee isbeddelka. Waa maalin beelaha reer Somaliland oo dhani ay arkeen dariiqa guusha ee cad ee qeexan ee lama taabtaanka ah. Waa maalin golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida, ururada iyo axsaabta ay ku midaysan yihiin dariiqa guusha inaan la hor istaagi karin doorasho 13-ka Noofembar ka qabsoonta, taasi ay ka dhalanayso cawaaqib xumo, impeachment golaha guurtida, aqalka sare iyo aqalka hoose ee golahayaasha baarlamaanka. Waa maalin jawkarkii siyaasadda, haddaba waa maqlaysaa, iyo xirsigii xaafaddu labadaasiba ay ku midoobeen oo ay mid ka yihiin beelweynta Habar Jeclo ee kala hogaaminaya xisbiga Waddani iyo Kaah ay ka midoobeen Habar Jeclo in Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu noqdo madaxweynaha soo socda, sidii ay u saareen kursiga Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi. Kan saddexaad ay ku midoobeenna uu noqday in madaxweynaha lixaad ee jamhuuriyadda uu noqonayo 13-ka Noofembar Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Isbahaysiga heshiiskiisa qodob muhiima ku jiray. Qodobkaasi waxaa kow ka ahaa inaanay habeen baaqan karin doorashadu oo dhinac looga soo wada jeesto, iyadoo ay dhinac uga soo jeedsanayaan ururka Kaah iyo xisbiga Waddani. Waa maalin xisbigu uu hayay guusha shacbiga reer Somaliland 90%, 10-na looga tegey xaajigii meesha fadhiyey ee saaxiibkay Muuse Biixi. Waa maalin lagu kala calaf qaaday saaxadda siyaasadda eer Somaliland. Waa maalin codadkii waaweynaa ee veto powerka haystay gudaha Somaliland ay si saxa qalinka ugu duugeen in waxa weeye codku halkaa yahay doorka kan. Waa maalin ballaadhan, waa maalin qiimo ku leh qof kastoo danaynaya Somalilantii jarka ka laalaaday. Laandaaqa geeluba webigii jarka u dhow intuu laacis leeyahay soo looli kama dhaco. 7dii sane ugu dambeeyey xaajiga meesha fadhiyaa intuu islahaa laacdinkaa soo dhufo ayaa dabcan isagii ka dhacay, qarankii ka daba dhacay, xisbigii gacanta ku hayay Axmed Siilaanyo iyo isaguba iska sharaxeenna raacay. Laandaaqa geeliba webigii jarka u dhow intuu laacis leeyahay soo looli kama dhaco. Waa maalin shacbiga reer Somaliland daawanayaan Somaliland oo jambiga ka laalaada, xukuumaddii iyo fulintii iyo xisbigii ay iska soo sharaxeen iyo dhaqaalihii iyo nabaddii iyo gobolladiiba goddeer looga baahan yahay in laga soo laalaadiyo oo laga badbaadiyo inta ku hadhay. Waa maalin laysku waafaqay inaan loo dulqaadan karin fakhriga iyo gaajada iyo busaaradda iyo dhaqaalaha isxidhay suuqyada, kastamyada berriga, kuwa cirka iyo kuwa badda. Waa maalin aan loo dulqaadan karin waddooyinka Somaliland ee halbowlaha dhaqaalaha iyo ekonomiga ee isu waraabinayay ay dhammaantoodba u kala xidhan yihiin busaarad, colaado iyo dariiqyo. Waa maalin lixdii gobol ee Somaliland ictiraafka loo doonayey ay kala noqdeen maamul goboleedo, colaado iyo ciidamo ishor fadhiya. Waa maalin ay noogu dambayso ciidan beeleed, inagoo 33 sano horteed samaysanay ciidan qaran oo ilaaliyo nabadgelyada, ammaanada shacbiga ay ka yihiin, dastuurkuna damaanad qaaday ku tuulo degan iyo ku magaalo degan iyo ku bannaan deganiba inay dhammaantoodba uu ilaaliyo oo uu damaanad qaado. Waa maalin dib aynu uga soo noqonayno jabhadnimadii 88-kii oo jufo jufo loogu jabhadeeyey shacbigii reer Somaliland. Waa maalin runtii qiimo ku leh oo cod deer lagu yiri looma dulqaadan karo inaynu weyno asxaabtii Somaliland ee beesha caalamka. Looma dulqaadan karo saaxadda qabyaaladu darajada ay taagan tahay. Looma dulqaadan karo in inankii yaraa ee iskuulka ku jiray la odhanayo macawis xidho oo xafadiinna iyo deegaankiina iyo gurigiina difaac, isagoo qaran iyo calan iyo dastuur samaystay 33 sano horteed. Waa maalin laga qayliyey oo cod dheer lagu yidhi Burco daama maaha ee waa magaalo.
Waa maalin cod deer lagu yidhi Caynaba, Ceerigaabo, Ceel Afweyn iyo Ceelka Hargeysi dadku waa midaysan yahay. Waa maalin cod deer lagu yidhi amaahihii iyo hagbadihii laysku lahaa way dhammaatay, siduu Xaashi sheegay, oo aan ilmaadeeradii wax uga harsanayn, abtiyaashiina intii Daahir Riyaale uu ka goostay, warkaasina uu xidhan yahay. Waa maalin xurguftii soo dhammaatay. Waa maalin jabhadihii soo dhammaadeen. Waa maalin xanaaqii soo dhammaaday. Waa maalin haddii Muuse doorashada diido impeachment bannaanka lagaga qaadayo, noqonayo ninkii koowaad ee dibadda looga soo saaro, iyadoo ay u midaysan yihiin shacbiga reer Somaliland, labada aqal iyo isbahaysi ballaadhan iyo veto powerkii beelaha ugu waaweyn reer Somaliland bannaanka uga baxayo Muuse Biixi. Waa maalin madax dhaqameedkii iyo hoggaankii siyaasadeed ee Somaliland ay ka dhan yihiin, ay ka midaysan yihiin. Intaa wax ka dambeeya, siduu isaguba sheegay, inay tahay subxaan Allah oo saaka loo diyaar garoobay in la badbaadiyey Somaliland. Waxa u dhan deegaan walba, qabiil walba, gobol walba, duqay, caruur, da'dhexe iyo waayeel ayaa dhammaantoodba u ballamay. Khudbado taariikhiya meesha laga jeediyey runtii oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan filayaa inaanay qarsoodi iyo caad dhammaantiin bay naga saarnayn subaxan saakaynu fadhino iyo dalkan aynu ku noolnahay inaan caadi naga saarnayn oo aan dhammaanteenba caadi naga saarnayn 13-ka Nofembar inuu Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, lagu dhawaaqayo 20-ka ama 21-ka Nofembar, xilkana uu la wareegayo wax ka yar muddo bila oo ku beegan isla December dhaarta iyo kitaabka. Sanadka 2025 bishiisa January. Shacbiga reer Somaliland waxay hayaan dariiqo cad oo Somaliland cusub oo dib loogu soo celinayo tii quruxda badnayd oo la qurxiyey oo dadkeeda la mideeyey oo aragtideeda iyo cadhadii iyo xanaaqii intiiba laga saaray. Beesha unuku aan ka soo jeedeen caaqilka u ahaa 33-ka sano sugaysay, iyagana waxaan leeyahay samirkiini sad buu noqday, saakana gacantaa ku haysaa. Samraa sadkii helaa. Carruur badan baa idinkaga soo dhimatay, dhaqaalo badan baa idinkaga soo burburay, qaar fara badan baa baaskiilada idinkaga fadhiya, dad badan baa dhiikar ku dhuftay, qaar badan baa cusbitaalada u yaalla, qaar badan baa maxaabiista loo xidhay. Qarash, maal, mood iyo naf midna idinkuma hadhin. Midaa qaranka ku biirisaan iyo midaa tartanka siyaasadeed ee saaxadda ah ee beelaha Somaliland u tartamayaan intaba ku biirisaan. Saaka waxaan idin leeyahay samraa sadkii helaa, gacantaa ku sidataa. Xidigiinni saakuu soo baxay oo gacanta ku wadataa. Waxaa laynaga rabaa leadership, hogaamin, midayn iyo xanaaqii faraha badnaa inaynu ku bedelno farxad iyo qosol, inaynu ku bedelno oo aynu ilaalino oo ku kormeerno. Dabcan marnaba aqbali mayno wax kayru dastuuriya, sidaanay u aqbalaynin saaxadda siyaasadda ee isbahaysiga, golayaasha baarlamanka, indheergaradka, madax dhaqameedka iyo cuqaasha ayaynu inaguna aynaan u aqbalaynin, horena aynaan usoo aqbalin shay kayru dastuuriya. Oo taa ballan baa ka taalla in dhammaanteenba aynu goonyaha ka joogno ilaalinta shuruucda dastuurka iyo axdi dhaqameedkii ummaddani ku ballantay, social contract iyo heshiiska bulshadu. Taa dhammaanteenba garbahaynu ka joognaa wax kayru dastuura inaynaan marnaba raalli ka noqon. Laakiin waajibaadka ina saarani dhammaanteenba wuxuu yahay inta lagu dhaqmayo dastuurka Somaliland ee lagu dhaqmayo axdi dhaqameedkii ummadda ku ballantay, shacbiga reer Somalilandna diyaar u yihiin isbeddelka, inaa horkacdaan wanaagga, inaa horkacdaan ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, inaa horkacdaan nabadaynta iyo barwaaqada. Daawanayow, dalku waa dalkaagii. Daawanayow, dadku waa dadkaagii. Daawanayow, waa dowladda berritoole aynu maxaafidka noqonayno ee aynu leenahay aynu maxaafidka noqono. Barta maxaafidnimada, barta qarannimada, dadka isu soo jiida, dhaliisha u adkaysta, canaanta u adkaysta, waxa weeye qaylada iyo buuqa u adkaysta. Intaasiba weynay dhegihiinu sii bartaan. Qarannimada Somalilandna waa mid la wada leeyahay. Qarannimada Somaliland waa guriga aad ku nooshay, waa guriga aan ku noolahay, waa suuqa aad fadhida ee laysku qarxinaynin, waa suuqa aan fadhiyo een carruurta iyo dhallaanka lagu qarxinaynin, waa nabadgelyada Burco taalla, Ceerigaabo taalla, ee Hargeysa taalla, ee balaayadu kusoo hoos dhuumanaynin. Waa bartay hooyadaad joogto oo ay walaalka iyo walaashaad joogto, ee carruurtaadii joogto, oo ay sawjki iyo sawjadaadii joogaan. Somaliland waa taa, waa bartii aad ku dhalatay ee xuduntaada ay taallay. Somaliland Muuse ma laha oo inagu ma lihin oo cid gaari ma laha oo deegaan gaara lagama laha.
Somaliland waa heshiiskii bulsho ee ummadani ay ku heshiisay horumar iyo nabadgelyo. Wixii dastuurkeeda jebinayana wax kasta iyo qiimo kasta ay qaadanayso waa hor istaagaynaa, mana aqbalayno. Taasi waa taa. Qofkii aaminsanaa maanta waxbaa la hor istaagi karaa, maya. Waa iska garanaysaan baawarka ololaha iyo deegaamada iyo qaabku dalkeena u shaqeeyo. Qof loo sharaxaya saaka ma jirto, waa wax obvious ah. Marka laga soo tago Wadani iyo Kaahi iyo xisbiyadii ummadda ku ballantay ee nidaamka dastuurka loo raacayay, waxaa caadi oo iska garanaysaan gobolka Awdal, Buurta Sow iyo Samow Borom iyo Sinjiga Samaroon Siciid, majoritygiisa 99.9% waa xisbiga Wadani. Wixii raaca qaybta kale ee waxa weeye Kaahiyo inta la socota, iyaguna waxay ka midaysan yihiin musharax Ciro in uu noqonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda lixaad. Beelweynta Garxajis iyo beesha Habar Jeclo iyo beesha Habarawal ayaa soo hadhay iyo beelihii kale reer Somaliland. Beesha Habar Jeclo waxay haysataa veto-da qayaxan ee dalka. Veto-da haddaa aragtaan, veto waxay ku haysataa waa deegaanka, codka iyo capacity-ga dhul ahaaneed, teeda dhaqaale, teeda deegaan, teeda kaadhadh iyo teeda population, oo kaadharka iyo codadkaasun soo gelaya oo gobollada Somaliland qayb weynka. Teeda golona way haysataa oo xildhibaanadeedii iyo golaheedii baa fadhiya. Runtii beesha culays aada u fara badan ayaa ka soo gaadhay dagaaladii dalka ka dhacay ee uu horseeday Muuse Biixi, oo si khaldan iyo waddo qaldan iyo maamul qaldan lagu maamulay. Beeshaasi waxay u diyaar galowday in isbeddel dalka ka dhaco. Xaashi iyo Xirsi, Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor, beelweynta Habar Jeclo, Cimraan iyo Torjecle iyo Sambuur, dhammaantood waxay ka midaysan yihiin Bahabar Xabuusho Ciro in loo codeeyo. Waa xadiiskaasi waa muttafiqun calayh. Hadday tahay guddiyada Habar Jeclo, hadday tahay madax dhaqameedka Habar Jeclo, hadday tahay siyaasiyiinta Habar Jeclo, hadday tahay tuulooyinka Habar Jeclo, hadday tahay degmooyinka Habar Jeclo, shayga ay Habar Jeclo maanta ka midaysan tahay, shaambadaysay, saxeexday, waxa weeye in codka Habar Jeclo ay ku midaysan tahay qarnigan maanta la joogo 2024, 13-ka Noofembar, in beelweynta Habar Jeclo ay ciraysan tahay. Hore waxa u ogeydeen inuu Ciro intaanu dadweynaha reer Somaliland u tegin cod shaambadaysan 44-kii inay ku dhaqaajiyaan codka Garxajis, oo runtii capacity-giisa kordhiyey maanta, oo tiriyey 33 sano oo samara ku dareeray sanaaduuqdii diiwaangelinta, oo qof waliba kaarhkii jeebka ku hayo, in 99.9% beelweynta Garxajis codkeedii, oo iyaduna ka mid a beelaha veto powerka ahi, ay ku hubsadeen. Halkaa waxaad ku arkaysaa quwadihii veto powerka ee Habar Jeclo, Garxajis, Gadabursi. Veto powertii Habar walbaa soo hadhay. Waa versus 3 versus 1 marka koowaad. Waana musharaxa Muuse Biixi deegaanka uu isagu number one-ka iyo foundationka uu yahay, guulihii shalay toolana horseeday, marka laga soo tago veto-da qayaxan ee beelweynta Habar Jeclo 2017-kii uu gacanta ku qato. Marka waxaan maanta doodi ka taagnayn oo loolan ka taagnayn in Habar Jeclo codkeedii dheer ku tiri oy raacday dariiqii madax dhaqameedka, shacbiga, dhallinyarada isbedel doonka iyo siyaasiyiintoodii iyo manaahijtii kubaradii waaweyneyd ee beelweynta Habar Jeclo iyo saadadii hogaaminaysay saaxadda siyaasadeed ee beelweynta Habar Jeclo inay isla shaambadeeyeen oo muttafiqun caleyh. Waa duqay, waa iyeel, dadhexe, ganacsade, saadadii siyaasadda hogaaminaysay iyo waxa weeye shacbigii, kii Ceergaaba joogay, kii Caynaba fadhiyey, kii Ceelka Burco fadhiyey iyo kii Dhoqoshay fadhiyey, waxay ku fadhiisteen salli, waxayna saxeexeen oo isku waafaqeen inay horta marka koowaad waxa mideeya ay tahay in Somaliland la badbaadiyo, Cirana kursiga la saaro, wix ninkii kale halle ee beelweynta Habar Jeclana ay noqoto secondary issue oo nin waliba tiisa u tartamo iyo nasiibkiisa. Beel walibana nidaamkaas ay aaminsantay. Beelweynta Garxajisna waxay number one iyo priority-ga saareen kuwa maanta ku nool ceelka magaalada Hargeysa iyo kuwa Ceerigaabo iyo Shidan fadhiya Iyo kuwa Dulcad Daroor iyo Rabaso iyo Gaashaan fadhiya, kuwa Oodweyne iyo Xaaji Saalax iyo xeradan Berbera fadhiya, dhammaantood iyaguna waxay isku waafaqeen damac kasta oo siyaasi ah oo nin kasta oo Garxajisi leeyahay, kuwii urura doonayay iyo axsaabteennii hore, inaynu maanta laba kursiga aynaan ku koraynin ee 44 aynu ku korayno oo muttafiqun calayha, iyadoo laga tixraacayo xadiiskii muttafiqun calayh ee aynu ka soo warinay buurteenni Gacan Libaax iyo mabda'a guud iyadana. Labadaa marka dhinacaa isu saarto, buurta Sow iyo Samow Boorama iyo sinjiga Samaroon Siciid, saaka waxay diyaar u yihiin in ay Muuse tago oo wakhtigiisa u dhammaaday, oo iyaguna full majority-ga meeshaa laga keenaya, iyo beelweyntii Ciise oo iyaduna aragtideeda hogaaminaysa. Waxaa soo hadhay caaqilka Muuse halka uu deegaan iyo foundation u ahaa. Lafdhabartiisa codeed waxay ahayd gobolka Gabiley. Xalay u dambeysay malaayiin qof baa fadhiyay hoteelka Bookh. 70% dhalinyarada iyo shacbiga iyo deegaankuba way cadhaysan yihiin. Doodaha meesha yaalla idaacadda Radio Alcadaala loo soo tabinaya waxaa ka mid ah inay ka tirsanayaan sumcad xumo, inaanay intii ay fadhiyeen gobolkii gacanta ku haynin, inuu isxidhay kastamka Wajaale ee dhaqaalihii burburay. Dhibaatooyinka kale ay sheeganayaan waxaa ka mid ah in ciidankii jabay, in lix gobol loo ay ugu codeeyeen Muuse, iyadoo Somaliland Laasqoray Siraaya seexanayo, Tukaraqna kastamkii uu yaallo. Waxay daawado ka noqdeen dadkii reer Gabiley iyo shacbigii lafdhabarta u ahaa ee ehel iyo abtirsiin iyo qaraabo ugu xigay Muuse Biixi inay u dulqaateen 7 sano oo Allay baday Wajaale iyo Gabiiley dhaqaalihii uu fadhiistay, dekadii Berberana uu fadhiistay, oo isu socodkii Geeska Afrika ku Soomaaliyeed iyo ku deegaankaba qaarna ay saamaysay sixir bararka iyo lacagta laga dhex saaray miisaaniyadda, qaarna ay sababtay arrintaasi. Reer Gabiiley waa in cadhaysan, in aamusan, in doorashada ka seexanaysa iyo qayb wadaniyeysan. Waa lafdhabartiisii meesha fadhiday ee iyadana halka kanu taallay. Beelaha kale reer Somaliland iyagoo jafo jafo u socda oo deegaan deegaan u socda ayay dhammaantoodba diyaar u yihiin. Waxaa arkayseen beeshii Arab oo guulana socda oo samana socda oo reer Cali ugu horreeyey oo xafladihii ay iska soo daba dhacayaan deegaanada iyo gobollada. Waxaad daawanayseen beelaha kale ee reer Somaliland ee faraha badan leh inay iyaguna ahaayeen ex supporters, taageerayaashii, ex codeeyayaal 2017 ilaa iyo caawana ay dul fadhiyaan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ciro waa madaxweyne. Wuxuu madaxweyne ku yahay codka reer Somaliland dhammaantood. Wuxuu madaxweyne ku yahay qof kastoo kuyuuga galaa. Laakiin above all of that, wuxuu Ciro madaxweyne ku yahay wixii madaxweyne uu ku noqday Muuse Biixi, oo ah beel inay is-sharaxdo, beel kalena ay u codayso. Quwadaha veto powerka ee saddexda ku loolamaya habraha marka laga soo tago gobolka Awdal, labaa dhinac isu maray oo full majority oo ka midoobay aragtida. Waxaa soo raacay shacbigii Muuse Biixi uu lafdhabarta u ahaa oo cod yar aan ahayn beelweynta Habarawal, oo Ciise Muusena qaybtan hogaaminaya, Sacad Muusena qaybta ay hogaaminayaan. Waxaa soo raacay beeshii Arab oo iyaduna deegaan deegaan iyo gobol gobol u socota oo dhamaystiraan. 2017, sidaynu horeba casharo badan ugu soo sharaxnay, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro 44 buu keenay. Beelweynta Habar Jeclo bannaankay ka fadhiday. Beelweynta Habarawal oo veto haysata iyo Habar Jeclo veto haysata iyo codkii Arab intaasuu ka fadhiyay. Habar Carfaan iyo Maxamed Casana bannaankay ka fadhiyey. Qayb ka mida beelweynta Garxajis, Makaahiil, Habar Carfaan iyo Maxamed Casana dibadday ka joogeen. Intaasuu ku keenay Doctor Cabdiraxmaan 44. Labana uu ku qaatay ninka kale, inta kalena xisbigii kale isugu shubay oo bannaanka fadhiyey. Subxaana man yuqayiru alaxwaala maa bayna alleyli waduxaa. Xumaan waxaa ka nasahan Rabbiga xaaladaha kala bedelaya inta u dhaxaysa gudcurka subixii iyo barqada cad ee cadceeddu soo baxdo.
Saacadaha midna ka dhigaya diirimaad kulul, midna ka dhigaya mugdi aanay madow iyo caddaan midna loo kala garanaynin. Waa habeen 2017 waxay yidhahdeen xisbiga Waddani wuxuu fadhiistay gudcur buu gudaya, laakiin saaka xisbiga Waddani barqacad ceedu taagan tahay oo xaqa iyo baadilka toos loo kala arko iyo macsharkii garoonka ayuu ka khudbadaynaya, halka iyagu saaka telefoon ay isla daydeeyeen oo ay khajalaadii xafiiska isugu yimaadeen iyagoo cidlo fadhiya. Samaale iyo Kaahin iyo afartii qofi ay isdaydeeyeen. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Haddii shalay toole intan maanta halkan fadhida ay dhisaysay Muuse, dowladdii hore Siiraanyana soo dhistay, intii waxay u wareegtay qaybtan nudaawiluhaa bayna annaas. Maalmaha ayuunba Ilaahay dadka u kala bedelaya. Waana maalintii Doctor Cabdiraxmaan, waa maalintii xisbiga Waddani, waa timekiisii. Halkaasi waa farxad, waa guul, guul weeye taariikhiya. Waxay guulu tahay intaasoo qodob. Hiilka ugu weynee saaka dalka ka dhacayaana waa Somaliland. Qof kastoo codeeyey Somaliland buu hiiliyey, Cirro umuu hiilin. Qof kastoo codeeyey lacagta suuqa xayiran, dhulka xayiran, dhismaha xayiran, arsaaqadda xayiran, maciishadda xayiran, sumcadda xayiran, gobollada xayiran, isu socodka xayiran, dekadaha xayiran, kastamyada xakiran iyo xaaladaha isku wada murgan ayuu qayb ka yahay. Uu xal u noqday inuu furfuro, uu khayr ku furfuro. Waana tabiilweynta Habar Jeclo go-aanka ku gaadhay inay dalka badbaadiso. Haddaad maqlaysaa, lex jeclaa ka gashay darajo waxay gaadhay beeshaasi carruurteedii cashuur bixiye ahaa ee damaanadda dastuurku siinayay in la yidhaha iskuulna dhigan maayaan, jaamacadna dhigan maayaan, scholarshipna qaban maayaan, businessna furan maayaan, barwaaqo iyo beero iyo xoolana dhaqan maayaan, miyi iyo magaalaba macawisa xidhaan oo naftooda.